Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan bulshada reer Wadani, meel kastood adduunka daafiyada joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishii 12aad waa 27. Beritoole haddii Ilaahay idmo 28-keeda waxay noo bilaamaysa, muwaadin, diiwaangelintii. Muwaadin, fartaadu waa noo muhiim. Waxa aynu idiga codsanaynaa inaad ka qayb qaadantaan diiwaangelinta dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmaysa beritoole haddii Ilaahay idmo. Fartaadu waa muhiim, waa hubka aad ku dagaalamayso, waa ka aad qofka aad doonayso ugu hiilinayso eed ku soo saarayso. Marka waxaan doonaynaa haddii Ilaahay qadaro inaad ka wada qayb qaadataan 30-kaa cishay soconayso, inaad ka qayb qaadataan. Waxaan idiga codsanayaa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaad ugu hiiliso fartaada. Muwaadin, nala dooro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa weeyaan shaksi Cabdiraxmaan Jamhuuriyadda Somaliland inuu 5ta sane soo socdo hogaamiyo, waanaad arki doontaan. Waa nin reer Somaliland mid u tahay, waa ninka qoqobka Somaliland maanta ay ku jirto ka saari doona, waa ninka qabyaalada Somaliland maanta ay 5tii sane u dambeeyey ku caanamaashay ka saari doona. Cabdiraxmaan waa ninka Somaliland aqoonsigiisa ku jirto, waa diblomaasi, hamoogaanin. Waxaan kaloon dhalinyarta Somaliland u sheegayaa, dhalinyarta Somaliland waa bilaa camal 90%. Cabdiraxmaan waa ninka madaxweynaha aanu doonayno inuu dhalinyarta ama u ballan qaaday dhalinyarta Somaliland inuu u sameeyo mashruucyo ay dhalinyartu camal ku hesho, hooyooyinka Somaliland iyagana maalgelin doona, danyarta kor u soo qaadi doona. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, muwaadin, fartaada uga hiili. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.